Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa inuu maanta khudbad u jeediyo baarlamaanka labadiisa aqal, kuwaasoo shir deg deg ah la isugu yeeray xilli uu usoo baxay heshiis dhanka badda ah oo ay Itoobiya la gashay Somaliland. Xogayaha joogtada ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in kulanka deg dega uu daaran yahay dhammaan xaaladaha dalka, waxaana la filayaa in khudbadda madaxweynaha uu ka hadlo heshiiska la hadalhayo. Kulanka baarlamaanka ayaa dhacaya iyadoo guddoonka labada aqal, madaxweynaha Jamhuuriyadda, madax hore iyo siyaasiyiin ay kulan aan caadi ahayn isugu yimaadeen habeennimadii xalay, waxaana si weyn looga hadlay heshiiska dowladda Itoobiya la gaartay Somaliland, waxaana la filayaa in go'aano adag ka soo baxaan shirka golaha iyo wasiirada. Dhowaan ayay ahayd markii uu heshiis garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis Jabuuti kula gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dib loogu ambaqaadayo wadahadallada u dhexeeya labada dal,